Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta xarunta maamulka gobolka Banaadir lacag ciidsiina ugu qaybiyay dadka danyarta ah ee Siiriyaanka, kuwaas oo ka koobnaa 22 qof. Gudoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ugu horeyn ka hadlay ciidsiinta ay u sameeyeen dadka Siiriyaanka ah ee ku nool Muqdisho, isagoo ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed in ay u gurmadaan.
Walaalahayna Siiriyaan ee ka yimida dalkoodii markii xoogaa ay rabshado ka dhaceen ee soo miciin baday dalkan Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya, in badan hadda ku noolay caasimadda, inaan maanta inala qaybsadaan farxadda ciidda ayaan ku talagalnay, maadaama aan shalay dad badan oo masaakiin ah aan u ciideyneynay, haddana maanta Siiriyaan walaalahayna inaan u ciideyno ayaan qorshaysanay. Intaan haddana la joogto way ka badan yihiin, laakiin hadda ilaa iyo 20 iyo dhowr qoys ayaan maaragtaan hadda gaarsiinay xagal ciiddii. Inta kale oo dhimanna haddii Ilaah yidhaahdo ayagana waan raadi doonaa. Laakiin waxaan aad iyo aada uga codsanayaa ganacsatada Soomaaliyeed, walaalaha Soomaaliyeed Ilaahay waxsiiyey, inay walaalahooda Siiriyaanka ah inay ka warqabaan oo si gaar ah ay u tixgeliyaan, maadaama uu ahay dalalkii dadkayna ay ku qaxeen berigii dhibaatada jirtay, aadna loo soo dhoweeyey, oo uu ahay dalkoodii labaad oo kale uu ahay dalka Siiriya, oo qof kasta si xora uu ku noolaa jiriyey. Maanta annagay naf naga soo raadeenana soo micin bideen, annagoo ogsoon duruufta aan ku nool nahay ayay haddana na soo aadeen. Sidaa darteed waxaan rabnaa in loo dhimriyo, guryaha kirada laga dhimo, kirada laga bixiyo, maaragtay lala qaybsado dhibaatada ee rafaadka haysto lala qaybsado. Arrintaas ayaan rabnaa. Marka Soomaalida waa dad lagu yaqaano deeqsi. Marka waxaan codsanaynaa in Soomaalida ay u dhimriyaan walaalahooda, maaragtay cid kastana qaar jiranaa jiro, qaar xanuun la il daran ayaa ku jiro oo aan kaalmo haysanin, dalkoodii aan joogin. Marka taasna waxaan rabnaa inaan u gargaarno oo loo kaalmeeyo.
Dhanka kale, waxaa maanta qabsoontay munaasabadda ciidsiinta danyarta gobolka Banaadir, barakacayaasha, naafada, agoonta, waayeelka iyo haweenka nugul, kuwaas oo ka kala socday degmooyinka iyo deegaanada ka kooban qaybta bari, bartamaha, qaybta Weliyow Cadde iyo qaybta galbeed. Waxaa sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ay deeq lacageed oo ciidsiina gaarsiiyeen xarunta gabdhaha agoonta Boondheere, xarunta agoonta ee Umu Muuminiina Caaisha iyo xarunta dhaqan celinta ee Maamo Ugaaso. Waxa ayna si guud uga mahadceliyeen ciidsiinta ay u sameeyeen maamulka gobolka Banaadir.
Sharafay noo ahayd maanta oo ugu jirto ku jirto maalmihii ugu khayrka badnaa, gabagabadii Ramadaan, in booqashadii ay noogu imaadeen mas'uuliyiintii gobolka. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxayna soo gaarsiiyeen deeq lacageed oo gaaraysa $5,000. Waa kaaga mahadnaqaynaa, aadaan ugu hanweynahay gobolka Banaadir iyo howlaha uu wado iyo garab istaagga masaakiinta iyo danyarta iyo agoonta.
Waxaan ugu soo booqday xarunta markaska Umulmu'miniina Caaisha agaasimaha guud ee arrimaha bulshada gobolka Banaadir oo ku wakiil ah gudoomiyaha gobolka Banaadir, oo soo gaarsiiyey agoonta xaqul iid $5,000 oo lacag ah ay ku taakuleynayaan agoonta si ay ugu iidaan farxad ay ugula qayb qaataan walaalahooda kale muslimiinta. Annagoo marka agoontii ka mas'uul ah, maamulkii markaskana ah, waxaan ka godoonnay agaasimkaas lacagtaasaan ka godoonnay si aan u gaarsiino agoonta hadduu Ilaahay ka raali noqdo, insha Allah.
Dowladeena aadaan ugu faraxsanahay maatinkeeda. Waa awal mara oo gobolka Banaadir uu noo imaado waaye. Marka fiican oo noo imaan lahayn male sanadki 2 sano iyo 5 biloodaan joognaa. Ciidihii hore Turkiyana ciid sii jirtay wiilal Soomaaliyeed oo isxilqaamay, laakiin ciidan maxay ahaytood dhar ciid maba haysanin, maanto beri kaliya ay ka dhiman tahay. Marka farxadda waa dhabal waaye, ilaaha baahi tira ah, laakiin waxaan aaminsanaha gobolka hadday noo dadaalaan in maxay ahaytood ayna baahi tiri karaan. Baahideenna wax badan ma annaga macalimiin iyo waxaan cuno le waaye ee ilmahan ay cunaan. Marka guddoomiye soo dhawow, ilaaha idin ha sharfo. Waa markii ugu horreyso maxayd gobolka Banaadir oo noo imaado. Gobolka Banaadir hadda ka hor waana dhibaateeyey oo dhibaataan kala kulannay, maxay ahaytood, laakiin Hadda waxaa waaye waa hadiyaday noo keeneen, ciiday noo keeneen, waa uga ducaynaynaa. Gudoomiye Madaale, jazaakallaan leeyahay. Idinkana guddigiina waa mahadsantihiina, idinana gudoomiye soo dhawow.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Cabdicasiis Cismaan Maxamed, ayaa ka hadlay ciidsiinta ay maanta sameeyeen.
Waxaan u mahadcelinaa awalan gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo arrintan taabageliyey in gartay in dad ku dhowaad 2000 qoys oo Soomaali ah oo danyar ah ku nool gobolka Banaadir, isagoo usoo xulay guddi, guddiyadaas oo ka mid ah agaasimaha guud, agaasimaha bilaacdaha, afhayeenka iyo rag badan oo ka shaqeeya dowladda hoose ee Xamar. Dhammaantooda waxay bixiyeen juhdi fara badan aan la soo koobi karin. Allah subxaana wa tacala waxaan ugu barinaa in insha Allah acmaashooda aqbalo iyo wanaaggii iyo juhdigii ay ka geysteen arrinkaas. Shaqo fiican hufan ayay qabteen. Shaqooyinkaas oo 2000 qoys waxaa laga soo kala xulay maamulada degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaan ku daahfurnay xaruntan hadda dowladda hoose Xamar aan hadda shir jaraa'id aan ku qabanayno, waxaana daafuray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Dadkaas waxay iskugu jireen dadka aada u nugul, 314 qofood bay ka koobnaayeen. Dadkaasoo laga soo xulay dadka baahiyaha gaarka sida dhogolayaasha, indhoolayaasha, maxaa la yidhahda, dadka curyaamiinta, kuwa guurguurto. Dhammaan waxaa laga keenay xaafadaha gobolka Banaadir iyo haweenka guud ee danta yar ee gobolka Banaadir. Maanta steebka labaad ayaan qaadnay. Waxaan xarumahaas la gaarsiiyey waxaa ka mid ahaa shan markas oo ka tirsan gobolka Banaadir ee agoon ay ku nool yihiin. Markadiidaas waxaa ka mid ah xarunta agoonta Boondheere, xarunta agoonta Maamugaaso, xarunta agoonta maxaa la yidhahdaa Hiil Agoon, ciyaal dhalinyaro isqabanqaabiyey oo maanta aan ku guddoonsiinay maxaa la yidhahdaa Hotel Maa'ida, xarunta agoonta Umna Caisha ku taala degmada Xamarweyne. Markadaas ayaan gaarsiinay. Markaskiiba waxaan gaarsiinay tiro gaarayso 200 oo agoon ah. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baranaynaa insha Allah dadkaas oo ahlu khayrka ah, dadkaas dacminaya oo gacanta ku hayay ammaanada loo dhiibay inay gudan doonaan insha Allah biidnillahi alkariim.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.